Xaafadeed ka soo baxay xisbiga mucaaradka ee Waddani oo isna nuqul ka mid ahay soo gaadhay telefishinka Bulsho ayaa waxa u dhignaa sidan. Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Waddani, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, waxa uu isagoo ku hadlaya magaciisa, ka hoggaanka xisbiga, fulinta golaha dhexe, laamaha dibadda iyo taageerayaashaba, waxa uu tacsi tiiraanya leh u dirayaa qoyska iyo qaraabada iyo weliba qaranka Somaliland uu ka baxay Allah u naxariistee marxuun Maayir Cawl Cilmi Cabdalla oo maanta ku geeriyooday magaalada Hargeysa 28-ka bisha 12aad ee sannada 2019. Gudoomiyuhu waxa uu ku sifeeyey marxuumka inuu ahaa tiir weyn oo qaranka si weyn uga soo shaqeeyey, raadkii waxqabadkiisuna uu ahaa kuwa taariikhda galay oo qulubta shacabka iyo qarankaba degay. Guddoomiyaha ayaa sheegay inuu Cawil ahaa maayir muraayad ka dhigay caasimadda dalka oo taariikhdu dhigay, lama odhan karo cid kale oo dalka soo maraysa ayaa dhigi karta. Guddoomiye Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro wuxuu mar labaad Alle subxaanahu wa tacaala uga baryayaa marxuumka inuu jannadiisa ugu deeqo, dhammaan qaranka Somaliland oo dhanna samir iyo iimaan kaamila uu ka siiyo, asxaabta iyo guud ahaan shicibka Somalilandna ee uu ka baxay marxuumkana iyana samir saadiqa Allah ka siiyo. Geesta kale, war saxaafadeed ka soo baxay xisbiga talada dalka ayaa ee Kulmiye oo uu nuqul ka mid ahay soo gaadhay telefishinka Bulsho ayaa waxa u dhignaa sidan. Anigoo ku hadlaaya magacayga, kan guddida fulinta golaha dhexe iyo dhammaan xubnaha kala duwan ee xisbiga Kulmiye, waxaan tacsi tiiraanya leh u dirayaa marxuun Cawl Cilmi Cabdalla oo ahaa maayirkii hore ee caasimadda Hargeysa. Waxaanan si gaara uga tacsiyadaynayaa qoyskii reer Cilmi Cabdalla, qaraabadii iyo weliba eheladii ka geeriyooday. Waxaan marxuumka Ilaahay uga baryayaa inuu jannooyinkiisa kuwa ugu sarreeya ka waraabiyo, qoyskii, eheladii, qaraabadii iyo weliba shacbiweynihii Somaliland uu ka baxayna samir iyo iimaan saadiqa Allah oo ka siiyo. Hoggaanka sare ee xisbiga UCID, guddida fulinta golaha dhexe iyo dhammaan taageerayaasha xisbiga UCID waxay tacsi tiiraanya leh u dirayaan dhammaan shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan reer Cilmi Cabdalle. Xisbigu isagoo uga tacsiyeynaya geeridii naxdinta badnayd ee ku timid maayirkii hore ee caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, maayir marxuun Cawl Cilmi Cabdalla oo maanta ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Xisbiga UCID waxa uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga baryayaa inuu Jannatulfardowse ka waraabiyo, samir iyo iimaan saadiqana ka siiyo ehelkii, qaraabadii, qoyskii iyo weliba qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee uu ka baxay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Ma og tahay in tiifiyada Soomaalidu ay u wareegeen satellite cusub oo gaadhaya in ka badan intii uu gaadhayay satellite-kii hore? Qaaradaha laga daawanayo waxaa ka mid ah Afrika, Eshiya, qaybo ka mid ah Yurub iyo dunida inteeda kale oo looga daawanayo nidaamka IPTV. Haddii aad joogto Afrika, waxaad ku heli kartaa si fudud. Hoos u yara dhig diishkaaga xubinta suulka in leeg, kadib ku baadh frequency-ga kuu soo baxa adiga oon jihana u wicwicin diishka. Ku baadh frequency-ga si aad u hesho dhammaan janaladaas. Mahadsanidin.